Qof inuu maqaayad inta tago, saxan beriis cuna, faraha inta tirtirto, lacagta xaggee ku tuura, kan iigu tuur la yidhaaho, uu qofku meesha laga soo katiinayo, EVC-ga iigu tuur, iga dhaaf merchantiga inta yiraahdo, meeshaas laga soo katiinayo, maxaa karaamo iyo sharafoo ku jira? Qofka cashuurta la dhuumanaayo ha isku qancinin, waxaase tuugaa tahay, magac kale ma lihi, tuugaad tahay, khaa'inaad tahay, dalkaad khiyaano haysaa. Maqaayad yar haddaad tahay, supermarket haddaad tahay, bangi haddaad tahay, waxaad doonta aho, laba gacmood oo lacagtoodu isdhaafaysahay hadday timaado, systemkaas waa in la dhex maraa. Lacagtana waxaa laga qaadayo, ogow, adeegaa tahay oo qofka Soomaaliga ah wax gata waa caagaas biyaha oo mooysaxada ah qofka gatay waa waxa VAT-ka laga rabay, adiga ma aha. Waxaan taaganaha marka, war waxaan hadda shaygaan hadduu $100 haddaad ka bixinaysid, $105 qofka ka qaad, u sheegna, weliba aan ka qarin. Markaad $100 badeecada suuqa muga inta ka qaaliyeyso aad 105, $110 ka dhigayso, qofka ma u sheegtaa, ma maslaxdaa, wax maa dhahdaa suuqiyaa qaaliyoobayo, saan waayo, saan maa dhahdaa? Shaygan $100 uu jooga, $110 maanta jooga. War intaan ganacsatada intaan ka rabno waa intaa. Dadka qofka Soomaaliyeed biyaha cabayo iyo midka saxanka bariiska ah maqaayadda inta soo fadhiista ka cunaya iyo midka koobka kafeega cabaya waaye waxa lacagta laga qaado. Waa adeegii inaad adeego noqoto adiga ood fududeeyo noqoto waayo waxaad diidantaha. Lacag jeebkaada ku jirta dowladdu uma socoto. Sideedabana ganacsatada cashuurta ay bixinaysa lacag jeebkeeda ku jirta ma ahan. Markii wiishka midka qaadayo iyo xamaaliga alaabta qaadaya dekada jooga iyo baabuurka soo qaaday iyo taana taana lacagtooda intaad u xisaabataad ku dartaa markaad badeecada gadaysid, tanna waa ku dartaa. War adigu hakrashadaadu meeshaasay gaari, bal eeg, haddana eedaad qabtaa. Biyahan magaalada buuxo oo jidka laga mari laaya waa maxay? Maxaa baabuur xagga ugu qarxay? Maxaa muxuu ahay Shabaab ii handadaya? Dowladdu may qabato. Dowladdiina sidaasaad ula macaamilaysaad gelaysaa. Dadka Soomaaliyeed, dowladda ha lala shaqeeyo, dowladda ha lala shaqeeyo si aan cizi iyo karaamo u yeelano oo aan adduunyada ula macaamili karno. Waxaa ugu daran ganacsatadu waa dad reer magaalo inta badan safro oo dibadaha tago. Nairobi hadduu tago wax kastuu ogol yahay, ganacsiguu kuleeyahay Nairobi, intana miduu kuleeyahay. Kan Nairobi uu ku ogol yahay 10 nooc oo cashuur oo qaali ah weliba uu ka ogol yahay inuu ka bixiyo. Maqaayo Xamar ku timaad markaan ka cunana 5% aan diidanaya, aan la dhuumanaya, aan ka hadlaya, aan ka qaylinaya. Waxaan leeyahay marka qaarkood caqliga ha noo soo noqdo walaalayaal. Annagaa ishakranayno, annagaa isku fadhino, annagaa iswaxaynayno. Haa, dowladda waxaa lagu eeday karaa lacagtay qaada musuqmaasuqaa ku jira, intaa ku jira, yes, laakiin waa daba taagan tahay dowladda, waana eedna qabato in ayadana sideedaan rabnaa in lagala shaqeeyo oo fartana loogu fiiqo. Laakiin dowladda canshuurta ha la siiyo, ha la siiyo maaha, ha lala fududeeyo. Ganacsatadu waxaan ka rabna waa fududeyn. Merchantiga maaha inta iigu soo tuur ma aha, waa lagu daba socdaa, maalintii ay noqotona waa lagu soo qabanaa, waana lagaa daba tegaa. Laakiin maxaa ka fiican inaan bal lagu soo tuubin oo lagu soo daba kicin, iridda in askari la joojiyo, qofka ka soo baxay kan rasiidkaagii la yiraa. Qof inuu maqaayad inta tago, saxan beriis cuna, faraha inta tirtirto, lacagta xaggee ku tuura, kan iigu tuur la yiraaho, uu qofku meesha laga soo katiinayo, EVC-ga iigu tuur, iga dhaaf merchantiga inta yiraahdo, meeshaas laga soo katiinayo, maxaa karaamo iyo sharafoo ku jira? Qofka cashuurta la dhuumanaayo ha isku qancinin, waxaase tuugaa tahay, magac kale ma lihi, tuugaad tahay, khaa'inaad tahay, dalkaad khiyaano haysaa. Hebelna ma khiyaano haysid, mid xukunka jooga iyo mid wasiira iyo mid cashuur qaadaa iyo mid madaxweynaha ma khiyaano haysid, waxba kama bi'iyo haysid. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed in ay arrintaasi ay aada iyo aada ugu baraarugsanaadaan. Dadka qofka Soomaaliga muwaadinkaana, war waa adiga waxa cashuurta bixinayo, ha ka ogolaanin ninkaan markuu ku yiraha EVC-ga igu tuur, ha ka ogolaanin. Numberka merchantiga meeshuu ku dhegan yahay waa la wada garanayaa, kaas isticmaal. Waraa raalli ahaw, muxuu ahay, lacagta meeshay leedahay aan ku bixinaynaa hala yiraahdo. Marka dhammaanteen si wada jir ah aan uga shaqeyno Inaan economic transformation ama isbeddel dhaqaale, dib u habeyn dhaqaale dalka inaan ka wada dhaqan gelino oon gacmaha isqabsano, aan waxayno, aan ka wada shaqeyno haddii Alla yiraahdo. Dalku sidaas ayuu noogu degi karaa, nooguna horumari karaa. Nabadda iyo dhaqaalaha ayaa horeeyaa la yidhaha. Dhaqaalaha ma horta la helaa, markaasaa nabad saasay ku imaataa, mase nabadaa inta la helaa dhaqaale la raadiyaa? Nin baahan nabad ma laga keeni karaa? Nin baahan nabad ma laga keeni karaa? Nabadse ma la hubaa in uu nabad laga helayo? Fakrigu wuxuu ka mid yahay waxyaabaha oo dadka deganaanshiya la'aanta iyo, maxaanku irahdaa, colaadda iyo dhibaatada keena ayay ka mid tahay. Degaanada nidaamka dowladdahi oo weli uu daciifka ku yahayna, xaaladahooda haddaba sida ay yihiin waad garanaysaa. Waxaan rabaa marka dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, waxaan ugu baaqayaa in ay dowladda ku garab istaagaan arrimaha dhaqaalaha oo ay dowladda ka khuseyso cashuuraha, dowladduna dadka inay furas badan oo dhaqaalo lagu abuuro inay helaan dadka ayaa iyadana u taagan tahay oo ay ka shaqeynaysaa haddii Alla yiraahdo. Ururka Bangiyada Soomaaliyeed iyo dhammaan bangiyada Soomaaliyeedna waxaan leeyahay guuleysta. Shaqada aad haysaana shaqo aada iyo aada u fiican oo raalli laga yahay waaye. Waxaan rajaynaynaa sanadka dambe annagoo intaan kasii fiican oo wax kaloo maanta aanan haysanin intaan helnay ku faano, ama caqabad maanta taagneyd intaan ka gudubno dhihi karno sanadkii hore caqabadan waa kasoo aad taagneyd, waa ka gudubnay aan dhihi karno oo aan ku faani karno. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Shirweynihii bangiyadana waa noo furan yahay. Asalaamu calaykum.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.